Inkasta oo wakhtigii la doortay golayaasha deegaanada ay ku darsadeen sannado dheeraad ah, haddana waxaa jiro baahiyaad weli ka taagan deegaanadii loo doortay. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxay baahiyaadkeedu u muuqdeen koox dhallinyaro ah oo la baxday Hiilka Caasimadda. Shir ay dhowaan ku qabsadeen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku doorteen hoggaan cusub ah, kaas oo guuntiga u gaabsan doona sidii uu baahiyaadka tirada badan ee caasimadda ka jira ay wax uga qaban lahaayeen. Haddaba guddoomiyaha ururka Hiilka Caasimadda, Cabdiwahaab Cali Weerar, oo aan goor dhoweed khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa kula xidhiidhay ayaan weydiiyey bal sababta ay ururkan Hiilka Caasimadda ay u sameeyeen, maadaama ay jirto dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo xilkaasi loo doortay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore waxaan mahadnaqayaa Hadhwanaag News iyo adigaba. Intaa kadib walaal, ururkan wuxuu ka soo aasaasmay, uu kasoo maxay dhalinyarada Hiilka Caasimada shanta degmo ay kasoo kala jeedaan, kadib markay arkeen baahiyihii faraha badnaa iyo dayaca faraha badan ee caasimada ka muuqata iyo dadkii xilka ah ee loo doortay oo aan iyagu waxay iska xilqaamay ama aan wixii loogu talagalay cashuurtii ay ka qaadayeen ummadda masaakiinta islaanta hooyada ah ee 500 ee xaruurta iibisa laga qaadayey waxba ay ugu qaban waayey. Kadib baahidaa aan aragnay iyo ayaan isla maxaa qaban kartaan? Waa og tahay dee dad dhalinyaro oo imika jaamacaduhu kasoo baxay oo badhna shaqeeyaan badhna aan shaqeyn, bar weli jaamacadi ku jiraan baanu nahay. Mar maxaa qaban kartaan? Wixii aanu qaban karnay waxay noqotay inaan horta urur samayno, dabeetana ururkaa aan wixii wacyigelina dadka ka wacyigelinayno iyo wixii aanu dhaliileen samey tusayno dowladda hoose, wax iyagu in markaa talo tusaaleyn iyo toosin ay u bataan.
Cabdiwahaab, haddaynu eegno caasimadda magaalada Hargeysa, waxaa loo doortay 25 xubnood oo ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, inkasta oo ay muddo dhaafeen oo hadda la filayo in doorashadoodii la qabto. Inta aydan aas-aasin ma la kulanteen muxuu ahaye golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo ma kala sheekaysatay waxyaabaha la qaban kartaan?
Walaal, horta intii aan aasaasnin lamaanu kulmin. Fikirka markaan isweydiinay horta waxaan nidhi iyaga waxaynu kula kulmi karnaa horta inagoo dee cid urur la yaqaan oo jira oo wax ah aynu samaysana marka hore. Samaysankii kadib laba jeer iyo saddex jeer baan isku daynay inaanu iyaga xiriir la samayno oo wax iyagii iyo saan waxu bilaabayno iyo dee tale iyo tusaale wixii aan u qaban karno iyo wixii mataqaana ay u baahan yihiin inaanu sheegno. Kadib adigu wadahadalkaiyo koowaad ba waxay idhahdeen hadday doonaysaan inay wada hadallo horta magaca Hiilka Caasimadda waa inay ka tanaasushaan.
Marka ma la qaadateen inaad ka tanaasushaan?
Dee sabab allaaliya sabab aan uga tanaasulnaa ma jirto. Magacu wax fadeexada ma sheegayo, wax legally wax inoo diidaya ma sheegayo, ma sheegayo wax allaaliyo wax lagu diido magaca Hiilka Caasimada. Oo caasimaddu hiil uma baahna bay kuleeyihin annaga u joogna. Dee hiil mayna u baahan tahay waa la arkaya oo cid walba Somaliland ama caasimadda Hargeysa degan way arkaysaa xashiishku siduu yahay, godadku siday yihiin, infrastructurekii waxyaabihii shaqada siday dayacan tahay. Marka waxay kuleeyihin iyagu marka koowaad hadday doonaysa in hadalo magaca bedela, sababta marka taa maxaan u bedelinaa kuu sheegi maayaan, waxay kuleeyihin horta magaca bedela.
Mar haddii magaalada Hargeysa u wada shaqaynaysaan idinka iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana aad leedihiin waxaanu aragnay baahiyaad fara badan, si markaasi baahiyaadkaasi ay isula qaadataan, magaca idinku maxaa u bedeli weydeen maadaama ay iyaguba dee golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa yihiin?
Walaal, waad og tahay oo imika adiga magacaaga haddii lagu yidhaahdo bedel, berritolana waxa ku xiga waad ka garan kartaa. Marka qofku magaciisa waxa weeyaan aan bedela, laakiin sababtu maxay tahay? Kow, sabab alla aliya sababan ku bedelaa ma jirto. Eeg, waa talabaade markaad eegto ujeedada ka dambaysa magaca hal la bedelo, waa in qofkii ku idhaahdaa magacu waxaasu yahay, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay. Magacan dad baa isku afgartay, dhalinyaro isku soo urursatay, cod baa loo qaaday, sood baa loo sameeyey, meel baa loo mariyey. Maaha magac dee mataqaanaa bedelaadeedu inay fududaan tahay maaha. Marka waxay iyagu waxa weeyaan inay ka hadlaan wixii dhaliile de mataqaanaa baahiye loo qabo, ciddii de wax ka caawin kartaa, waxaas muhiim aha. Laakiin magaca bedela meesha wax meesha taaleyba may ahayn dee.
Golaha deegaanka iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa waynu garan halku dhaqaalo ka soo gelayo, cashuur bay qaadayaan. Idinku xageebaa dhaqaalaha ka helaysaan maadaama aad leedihin magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd baanu hiil u nahay?
Well, anagu dee maadaama aanu arday dhalinyaro ah iyo rag jaamacaddii imika ka dhameeyey iyo qaar shaqeeyey qaar aan shaqeyn ba aanu leenahay, waxaan nidhi kolley dee waxaynu qaban karnay inaynu qabano. Qofku eeg, qofku capacity buu leeyahay wax ku qaban karo.
Reeg ila inagu cashuurna ma ururino, dhaqaalana nama soo galo, haddana waxaan nidhi si aynu kuna qaban karno aynu contribution sameyno. Marka bishii baan contribution iska ururnaa, limit buu leeyahay, qof walbo intaa bixiyaa. Qofka markaa ama dhaqaalo roon ama Ilaahay wax siiyey meesha ku jiraana in allaale intuu doonu bixin karaa. Niman muxsiniin ugu jiro iyo markii wax degdega loo baahdo bixiyo, oo markaa dhaqaaluhu waa waxa anagu ma taqaannaa jeebkayga ka soo jarno mid shaqeeyay badan shaqeyda.
Marka aad dhaqaalaha saa u soo ururisaan, waxaa laga yaabaa intaad qaban kartaan inay tahay nadiifinta magaalooyinka, magaalada iyo qashinka oo kale, iyo maxaa kale hiigsanaysaan inaad qabataan marka intaa laga yimaado?
Walaal, horta waxyaaba dooraanu soo qabanay. Agab sports waxaanu siinay xaruntan agoomaha iyo qalimaan iyo buugaag. Waxaa kaloona xarunta darbajiifka mariyo iyo agab lagu nadiifiyo laftirkooda siinay xarunta darbajiifka. Waxaanu isku daynay carruurtan yar ee agoomaha inaanu maalintii ciida ciidsiino, aduna may suurto gelin sababo xaggooda ka yimi aawadood. Marka walaal, maalintii daadku uu ku qaaday seelada ama sabaxareed, qoladii ciyaalkii odaygu daadku ka qaaday waanu soo booqanay, maacuun iyo weel baanu soo siinay, waanu la nafqaybsanay. Gabadhii dhakhtarkaan ugu tagnay, waxaanu qaban karayna waanu qabanay, intii taalka iyaga ahayd waanu qabanay. Xildhibaankan, xildhibaanka Hargeysa marka annaga waanu naqaanay xildhibaanahana oo hilka caasimadda ninka ugu horeeya caasimadda u hiiliya weeyaan. Shanta degmo mid walba wuxuu qaban karay ka qabto, bila sharaf baanu ku siinay isaga dhiirigelina. Marka annaga waxqabadka iyaga waxa weeyaan wax allaaliya wixii aan aragnay caasimadda u baahan tahay aanu qaban karno waanu ka qabanaa wixii taalka iyaga ah.
Marka itaalkiina aynu soo qaadno ee aad ku qaylisaan, maxaa la idhahdaa imaka jidadka, waxaan arkaya maalin dhowtole mid ka mida jidadka halboolayaasha ee magaalada Hargeysa oo xubno idinka midii ay soo istaageen, islamarkaana sawirado ay ku faafiyeen baraha ay bulshada ku kulanto, iyagoo muuqaal iyo sawiraba, islamarkaana ahayd meel markaasi goodgoodan oo go'day. Marka idinku ereyadan oo kale aad soo qortaan, sidee bay dowladda hoose kale uga falcelisaan?
Horta walaal, maalin dhaweytoole Dera Mall waddada udhexaysaa waxay goonayd muddo 2-3 wiiga ayaa way duunsanayd. Marka waxa weeyaan dee cid soo eegtay, cid ka warhaysay midna may jirin. Waanu tagnay meeshii, sawiraanu ka soo qaadnay, dadkii baanu soo wareysanay, qiimaheedii baanu soo eegnay, video keli baanu ka soo duubnay. Ciddii wax qaban karaysaa inay wax ka soo qabato dowladda hoose laftirkeeda usnay inay aragta halkaa ka aragta ahayd. Aduu Ilaahay alxamdigii maalintii ku xigtaba dowladda hoose way timi, waa la sameeyey, waa furay waddadii, imika waa la maraa. Marka wax iyadu dhaliilun maaha, waa toosin, tusaaleyn iyo tala aanu siinayno, aan la garab taagana wixii aanu qaban karno inaan la qabanno.
Shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan idinka sidee bay idiin arkaan?
Wallahi walaal, waxay noo arkaan annaga guud ahaan inaanu hiil u nahay caasimadda Hargeysa. Dhalinyaradu aad bay noo soo dhaweysaa, gacmo furan iyo qalbi furan bay nagu soo dhaweysaa. Dhalinyaro badan baa jirta oo soo codsaday intay ku qanceen fikirkayga iyo ra'yigayga in groupka lagu soo daro, oo imika qalbaro bar baan ku soo darnay dhalinyaradii groupka doorashadii dhaweyd kadib. Marka wax weeyaan walaal, wax dhalinyaradu soo dhaweynayso, qof kasta oo caqli leh ama damiyad leh ama Somaliland iyo caasimadda ka naxyaano soo dhaweynayo in wixii baahiye caasimadda uu sheego oo aan la huursan oo la qarsanin. Waxa iyo waxaasaa yaalle, waxa wax laga qaban karo, cidda wax ka qaban kartay weeyaan walaal.
Marka laga yimaado xubnaha dowladda hoose idinka idinka soo horjeeda, islamarkaana u arka inaad lidi ku tihiin oo aa faafinaysaan muxuu ahaaye dee warar lidi ku ah, ma jiraan xubno golaha deegaanka iyo weliba dowladda hoose ka tirsan oo iyagu idinla qaatay fikirkan, islamarkaana aad isku fikir tihiin oo idinla soo xidhiidhay?
Walaal, may, ma jirto. Sidaad ka og tahay, golihii deegaanku gacanta wuxuu ugu wareegay golaha fulinta, mataqaana ama asmaa waxaan jeedaa, sorry, maayarka, ku-xigeenka iyo xogeyaha. Marka saddexdaasi waxay nala qaateen iyo waxay nagala hadleen midna ma jirto aan ahayn deedafaynta iyo mataqaana iyo fogeynta iyo shaqooyin badan inaga hor istaageen oonu qabanayno waxinoo mutadawacnimo ahaa. Marka waxa weeyaan nagu inta kalena wax noo soo bandhigay ama nagu qanceen ama aanu rayis la gaadhin.
Magaalooyinka Somaliland guud ahaantoodba qaarkood ba u baahan in muxuu ahaye gacan sidan oo kale laga siiyo sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana u baahan hiilkan mid la mid ah. Ma idiin qorshaysanta inaad ku faafisaan fikirkiinan magaalooyinka kale Somaliland?
Walaal, haa, way noo qorshaysan tahay. Caasimadda waxaanu ka qaban karaa degmo, gobol walba iyo degmo walba u sameyno ururo dhalinyaro noocaasa, dhalinyaro Somaliland oo dhan oo hiilka degmooyinka iyo gobolada Somalilandna oonu sidaa maamul daadejin u sameyno.
Waxaan maaha waxaanu doonayna intaanu ku meel gaarnay inaan iskaga tagno. Waxa weeyaan waxaanu doonayno jiil bacdal jiil bacdal jiil in anagu kaan awowgaynahay iyo kaanu dhalaa iyo kamaayarka iminka ahi ku inay ka wada shaqeeyaan caasimada wanaajinteeda. Maayarku walaal mudaxileed buu leeyahay, iminkana waaba iska gabagaba, waa dhamaatay, sidaas uga tegayaa. Laakiin annagu ma doonayno wax mudaxileed, waxaan doonaynaa wax waara oo jira oo legacy hadhow anaguna aanu ku yeelano, carruurtoodu ka shaqeyso walaalo.
Su-aasheeda u dambeysaan jecla inaan ku weydiiya waxay tahay, maydi ku jiraan markaad wada sheekaysateen guddidiinan hiilka caasimaddu xubno iyagu leh aragti ah inay isku soo sharaxaan golayaasha deegaanka ee soo socda haddii aan laydmo?
Haa walaal, waa nugu jiraan, dhowr qof baa nugu jira haddii Ilaahay idhaahdo isku dayi doonaa, waanu garab istaagaynaa. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynaa inaan qabyaarad la isku dooran. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynaa hadhuu toole nin walbaba farta dhexda ka qaniinaysa markaad inaadeernimo ku doorato, wada xumo ku qabsato, wax allaali wixii dowladda hoose iyo kugu soo noqon lahaa aad siisato cod inaadeerkaa siisay oo inaad hubin tayadiisa inaadeernimo ku siisay, hadhow toole adigaa dardarsan doona. Marka dadka waxaanu ka wacyigelinaynaa qofkay dooranayaan inay ku doortaan marka hore qofku backgroundkiisa, aaminaadiisa, waxqabadkiisa, waxtarkiisa, firfircoonadiisa, dalnixitaankiisa, waxaasoo dhan qofka in lagu eegan qabyaala darro lagu dooran. Marka wacyigelinta waan ku jirnaa, qolada iyaga laftirkooda waxaan leeyahay soo sharaxaan way nagu jiraan walaal. Marka cid walba way nagu jirtaa dhalinyarada reer Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Walaal, aad bay mudan tahay mudan.
Intaasi waxaanu kusoo gabagaban doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay gudoomiyaha ururka hiilka caasimadda ee magaalada Hargeysa, Cabdiwahaab Cali Weerar. Intaaynu waraysigaas oo kale ku kulmi doono, waa Najcadan cunaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.